In badan oo inaga mid ah waxaan xuduud isaga yeelnaa aadanaha inala macaamilaya, annagoo diidaynaa inay ku xadgudbaan dignitygeenna ama sharafkeenna. Laakiin xuduud uma samayno cadowga ugu weyn aan leenahay, taasoo ah nafsaddeenna, oo ay suuragal tahay hadday nagu xadgudubto inaan ka harna khayrkeenna adduun iyo aakhirana aan ka saarno. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku baran doonnaa sida ugu wanaagsan ee xuduud looga samayn karo nafsaddaada, hangool bir ana aad isaga qaban karto. Sababtoo ah hadday nafsadda kugu xadgudubto oo ay ku hoggaamiso, shaydaankana uu taageero, waxay u badan tahay inaad jar ka dhici doonto. Soo dhowow, muuqaalkeenna maanta waa nafla hadal. Waxaana doonaynaa inaan iska caabino oo aan xad isaga yeelno cadowga ugu weyn aan leenahay oo nafsaddeenna ah. Insha Allah muuqaalka markaad daawato waxaad noqon doontaa qof yaqaana waxa uu samaynayo iyo wax uu ka tagayo, yaqaana meeshuu aadayo iyo meeshuusan aadaynin, yaqaana xilliga uu hadlayo iyo xilliga wax jawaab ah uusan bixinaynin, yaqaanana waxa u roon adduun iyo aakhiro iyo waxa dib u dhigaya. Soo dhowow mar kale, waana ku mahadsan tahay wakhtiga aad ku bixinayso. Ka bini aadan ahaan waxaan jecelnahay in nafsaddeenna innaga aan hoggaamino. Markaas ayay suuragal tahay inaad noqoto qof ku nool cizi iyo sharaf. Waad og tahay, dhammaanteen waxaan jecelnahay inaan xad isaga yeelno aadanaha kala duwan ee inala macaamilaya, innagoo ilaalinaynaa sharafkeenna iyo qiyamkeenna, diidaynana in nagula xadgudbo. Waa arrin wanaagsan, waana bogaadinayaa inaad tahay qof xad leh oo dadka kula shaqaynaya, kula macaamilaya, saaxiibadaada ah ama xitaa ehelkaaga, xuduud uu ku leeyihiin ama xuduud ay kaa leeyihiin oo aysan dignitygaaga iyo sharafkaaga ku soo xadgudbi karin. Sidoo kale waxaan rabaa in hoosta ka xariiqo taas mid ka weyn, ka muhiimsan inay jirto, taasoo ah inaan xad isaga samayno oo aan hangool bir ah isaga qabanno cadowga ugu weyn ee aan leenahay, taasoo ah nafsaddeenna. Aadanaha khaarijka inaga ah ama bannaanka inaga taagan saamaynta ay nagu yeelan karaan way xadidan tahay, laakiin waxaa ka weyn saamaynta nafsaddeenna ay nagu yeelan karto iyo inay adduun iyo aakhiro na hormarin karto, dibna noo dhigi karto. Insha Allah waxaan wada baran doonnaa qodobo kooban oo inaga caawinaya inaan xad bir ah ka yeelan nafsaddeenna oo aan u oggolaan inayna hoggaamiso, waayo haddayna hoggaamiso, hoggaanka ay noo qabato, waxaan wada ognahay inay samayn doonto waxay jeceshahay. In badan waxay jeceshahayna ma ahan wax annaga inuu wanaagsan. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ogaano xuduud muxuu yahay. Xuduud waa xeer ama xad aad u dejinayso nafsaddaada, aadna ku samaynayso qorsho adiga kaa caawinaya inaad naftaada hoggaanka u qabato, adigoo ka hortegaya ama jadwalaynaya oo qorshaynaya waxa muhiimka ku ah inaad samayso iyo waxa muhiimkaan ku ahayn dib kuu dhigi karaa inaad samayso. Xuduud meeqay u kala baxaan? Kow waa xadka shakhsiga ah. Waxaa jira waxyaabo aad goshahay in lagala macaamilo iyo waxyaabo xad aad ka leedahay oo aadan jeclayn dadka kale inay kaala macaamilaan. Sidaasi la mida iyana waa muhiim in nafsadaada xuduud iyo darajooyin kala duwan ay ku leedahay. Ay jiri karto waxyaabo aad u samaynayso nafsadaada aadna ku horumarinayso. Sidaasi la mida waa inay jiraan waxyaabo xad aad ka leedahay oo si kastoo naftay u jeceshahay shaydaankana uu soo riixo aad dhihi karto maya, waxaan ma ahan wax annaga inoo wanaagsan adduun iyo aakhiro. Tusaale, qaar ka mid ah dhallinyarada mar walboo la gaaro sannad cusub waxaa la dejiyaa qorshayaal. Qof kasta wuxuu jecel yahay halka hadda uu joogo inuu sare uga kaco. Qof walba wuxuu samaystaa jadwal, warqadaa la soo qaataa, kadibna waxaa la qoraa hadafyo iyo goolal muhiim ay tahay in sannadkaas la dhaqangeliyo oo sida loo qorsheeyey loo sameeyo. Arrintan waxay soo hoosgalaysaa sida qof walba uu xad uga leeyahay nafsaddiisa. Qaar badan oo inaga mida jadwallada aan dejinno iyo qorshayaasha aan samayno ma qabsoomaan, Liajli in nafsaddeena aysan rabin waxaas wanaagsan inay samayso. Maadaama aan ka adkayn nafsaddeena, xadna uu noo jirin, waxaa dhacaysa inayna hoggaamiso oo ay nagu xadgudubto, qorshihii aan degsanayna meesha ay ka qaado. Kadib waxaa dhacaysa wixii kuu qornaa mar iyo laba ama saddex inaad samayso, kadibna aad dhex uga harto. Taa waxay muujinaysaa in nafsaddaada xuduud aysan ku lahayn oo ay iyada ku hoggaamiso. Calaamadaha kale ee lagu garanayo qofka nafsaddiisa xad aan ka lahayn ayaa waxay tahay: waxaa tahay shakhsiyan qof ay ku adag tahay inuu maya dhaho. Wax walba oo aad samaynayso iyo waxyaabaha laga codsanayo kuma kala lahaa darajaad, oo ma kala taqaanid maxaa mudan, maxaase mudnayn, maxaa maya ku habboon, maxaase haa ku habboon. Markaad tahay qof isgaranaya, yaqaana halkuu ka yimid, halkuu u socdo, wuxuu doonayo iyo wuxuu diidan yahay, waad isticmaali lahayd, muhiimuna ku ahaan lahaa ereyga maya. Laakiin in noloshaada inta ugu badan ayay haa tahay oo fawdo ay tahay, waxay caddaynaysaa in naftaada wax xad ah aysan ku lahayn. Qodobka saddexaad ee ku tusinaya in nafsadaada xad aysan ku lahayn ayaa waxay tahay: waxaa kula weyn oo aad ku nooshahay fikradaha kaaga imaanaya dadka kale, halka muhiim ay ahayd inaad tixgeliso fikradaha adiga aad dhiraandhirisay oo aad qortay, dhinacyo kala duwanna aad ka eegtay. Waa sax, dadka waa la tashan kartaa, qaar badan ayaa kaa cilmi badan, kaa fikrad badan, kaa waayo aragsan, lehna tajribo badanoo nolosha ah. Wayna wanaagsan tahay inaad talada badiso, laakiin waxaa la rabaa marka aad talo aruurin samayso go'aanka ugu dambeeya in adiga gaarto. Muhiim ma ahan fikradaha bannaanka ka imaanaya inay hagaan oo ay jiheeyaan hab nololeedkaaga. Haddaba sidee loo samayn karaa xad ama xuduud nafsiyeed? Ogow marka hore waxaad u baahan tahay. Haddii aadan garanaynin waxaad u baahan tahay, way ku adkaan doontaa inaad dhisto xuduud sax ah oo aad ku qabanayso nafsadaada. Qor liis muhiim ah iyo waxa adiga aad qorshaynayso. Laba, baro inaad maya dhahdo. Mayadu waa kalsooni ee ma ahan nacayb iyo inaad tahay qof waxyaaba qaar diidan ama qof liidan. U samay naftaada jadwal. Maxaa kuu muhiim ah, maxaase kuu muhiim ahayn? Wakhtigaaga muhiim ayuu ku yahay ee samayso xeerar aad raaci karto. Kana fogow dadka aan xuduudda lahayn ama raaca nafsadooda iyo shahwaadkooda, sameeyana wax iyaga nafsadooda ay ku riixayaan. Qaar badan ayaa isku dayi doonaa haddii aad xuduudda samaysato inay jiraan, waayo iyagaba xad ma lahan. Wayna kugu adkaan doontaa ama ay ku adkaan doontaa iyaga inay aqbalaan jadwalka ku deggan iyo inaad hadda noqotay qof xad isaga leh ama xad u yeelay nafsaddiisa. Markaad samayso xadad nafsaddaada caawinaya, mar waliba la soco oo dib u eeg nafsadda. Haddii aad in yar ka mashquusho, waxaad dhici karta inay dhan kale iyada kuu juhayso oo aad samayso wax iyada ay doonayso. Noloshaadoo dhan ma jiro xilli aad firaaqo noqon doontid. Mar adiga nafsadaada hoggaamiya, haddaa caajistana iyadaa ku hoggaamin doonta. Nafsadda maxay jeceshahay? Raaxada, degganaanta, macmacaanka iyo wax walbo iyada muhiim u ah. Laakiin adiga shakhsiyan maxaa ku wanaagsan, maxaa ku horumarinaya, maxaa kaa dhigaya shakhsi adag? Waxyaabaha nafsadda ay neceb tahay. Marka lagu leeyahay ka adkaaw nafsaddaada, wax sahlan ma ahan. Waan ognahay hadday nafsadda ku hoggaamiso, rabitaankeeda aad raacdo, inay jar weyn kaa ridi doonto. Waxaan ku soo gabagabaynaa muuqaalkeenna kooban inaan mar walba noqonno dad soo jeeda, feejigan, yaqaanana xadka iyaga iyo nafsadooda u kala degan. Waa inaad ku tarbiyeysaa oo aad ku xukuntaa nafsadaada wax adiga aad jeceshahay. Waana muhiim inay jiraan xad adiga aad leedahay oo nafsadaada aysan ka soo gudbi karin. Haddii aan ku siiyo tusaale yar, waxaa tahay qof jecel inuu mar walba noqdo qof akhris wehella ah ama qof subaxii xilli hore soo kaca. Waxaan mar kasta jeceshahay Inaad noqotid qof la socda nafsadiisa, wax badan aqriya, xilli hore soo kaca oo noqdo qof fresh ah. Haddii noloshaadii ahayd mid iska fawdo ah oo subaxii xilliga aad doonta aad soo kici jirtay, hadda haddii aad go'aansato inaad 4ta ama 3da aad soo kacdo, way kugu adkaan doontaa. Nafsadda way kaa hor imaan doontaa, culaysay ku saari doontaa. Laakiin haddii aad tahay qof adag oo soo jeeda, waa jadwaleyn kartaa, waana u sabri kartaa. Xilliyada hore nafsadda way dhibsanaysaa, laakiin culammada nafta waxay yidhaahdaan 21 cisho oo keliya ayaa kaa xiga inaad ku sid oo ay caado noqdaan, kana mid noqdaan habdhaqanka dailyga ah ee aad samayso. Keliya waxaa leeyahay waxaa kaa xiga in 21 cisho si sax ah aad waxaas u samayso, adigoo ku dhibaya nafsadda, ku cadaadinaya ilaa markii dambe caado ay ka noqoto. Muslimiinaan nahay. Allah subxaana wa tacaala iyo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waxay noo dejiyeen qorshayaal nololeed oo qofka muslimka ah uu ku guulaysan kara adduun iyo aakhiro, laakiin waxaa lagu hareereeyey waxyaaba nafta ay necab tahay. Dhammaan cibaadaadka waa wax adag oo u baahan sabar iyo adkaysi, mana ahan wax nafta ay jeclaynayso ama ay jeclaanayso. Laakiin marka nafta lagu tarbiyeeyo, lagu adkeeyo, lagu joogteeyo, Ilaahay amarkiisa waxay noqotaa marka dambe inay noqoto wax caado ah oo ka mid ah hab nololeedkaada, oo markii dambe aad gaarto heer aadan ka fikirinba oo aad ogaato inaad si automatic ah isaga samaynayso. Marka waxaan ku soo koobaa, adugu ku mahadsan daawashada muuqaalkan, in mar walba aad noqotid qof aadanahana xad ka leh, nafsadiisana xad ka leh, inaad taqaanid waxa aad doonaysid iyo waxa aad diidaysid, taqaanid halkaad u socotid, halkaad ka soo dhaqaaqday iyo halka hadda aad maraysid. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad mar waliba muraajacayn samayso oo aad nafsadaada dib ugu laabato, la xisaabtanto qorshayaashii aad degsatayna dib u eegto inaad weli ku socoto iyo inaad tahay qof labac labac ah oo marna samaynaya, marna isaga tegaya. Mar walbana waxa yaroo la joogteeyo ayaa ka qiimo badan in mar iyo laba wax weyn la sameeyo. Cibaadaadka Allah subxaanahu wa tacaala wuu wada jecel yahay in addoomihiisa ay cibaadaystaan. Haddana Allah inaad mar cibaado weyn ula imaado wuxuu ka jecel yahay inaad cibaado yar joogtayso oo si maalinla ah aad u samayso. Sidaasi la mida inaad mar walba og tahay jadwaladaada, qorshayaashaada, waxa kuu qabsoomay iyo waxa aan kuu qabsoomin. Markaas waxaad noqonaysaa qof isla socda ee aan iska socon. Waxaana noqonaysaa qof yaqaana halkuu ka yimid iyo halkuu u socdo. Markale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Insha Allah balanteen waxay tahay inaan hangool bir ah isaga qabanno nafsaddeena, aadanaha kala duwan ee aan la macaamilaynana aan isaga adkayno iyagana xadkooda si aysan inugu xadgudbin. Nabadgelyo.